Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaaray, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya beesha Gaal Jecel waxa ay war culus ka soo saartay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taas oo la la-yahay tan iyo 26-kii Juun ee sanadkan 2021. Wiil Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska ku dilay xildhibaan aabbaha dhalay oo ah la taliye ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka hadlay arrinkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira halka uu marayo kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax iyo laba qodob oo sabab u ah kiiskan in la damiyo ama markaasi la aamusiyo. Ma dhaba in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda ku guuleystay damiciisii ahaa in kiiskan sargaal Ikraan Tahliil Faarax uu damiyo? Aaway ballantii iyo wacadkii uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriiray kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogahaas, balse haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida, like-tu waa muhiima, hilmaamin, furo calaamada gambaleka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Aynu ku bilownay daawadayaal, waxaa hore si aada loogu hadalhayay oo si aada baraha bulshada loo wareejinayay kiiska gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Gabadhaas oo lagu magacaabo ama lagu magacaabayay Ikraan Tahliil Faarax ayaa la waayay Juun 2021. Ehelkeedu waxa ay eedda arrinkan dusha ka saareen oo ay ku tilmaameen in ay qaarajisay ama markaasi ay ku maqan tahay gacanta hay-addii u shaqaynaysay ee NISA. Markii arrimahan ay soo ifbaxeen, waxaa si aada dhexda ugu xirtay xubno kala duwan oo dowladda ka tirsan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa arrinkan meel cad iska joojiyey, isaga oo sheegay in cadaaladda ay wajahayaan xubnaha markaas lagu tuhmayo kiiskan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay in arrintan aysan maxkamad u gudbin. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaas ayaa maxkamad waxa ay ka dacweysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo madaxweyne Farmaajo u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Kulanajiis oo loo yaqaan Jiis Mareexaan, ehel hoose la ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ahaa shaqsi saameyn xoogan ku dhex lahaa hay-adda, iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Cabdiqani Diirane Wadnaqabad oo la sheegay in gabadhaas uu gaari ku qaaday. Kiiska Ikraan hadda waxa uu u muuqdaa mid af daboolan dahab noqonaya, maadaama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cornel Xasan Caalnuur Shuute uusan qaadin ilaa iyo haatan wax tallaabo ah oo arrintan la xiriirto. Shuute ayaa waxaa dhowr jeer oo hore looga digay in uu ku dhex milmo khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse uu si saani ah maxkamadda arrinkeeda u wajaho. Xirlaynta ciidamada qalabka sida oo arrintan ku howlaneed kol hore waxaa loo diiday in ay tagaan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA si ay cadeymo arrinkan la xiriirta u raadiyaan. Waxaa sidoo kale laga hor joogsaday in lagu wareejiyo muuqaalo ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV loo yaqaano, kuwaas oo la sheegay in saraakiisha hay-adda nabad sugiddu ay u diideen xerlaynta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Arrintan ayaa u muuqatay mid markaasi lagu cuuryaaminayay baarinta iyo sidoo kale arrintan kiiska Ikraan Tahliil Faarax la xiriirto ee markaasi lagu tuhmayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA.
Tallaabooyinkaas dhammaantood waxay muujinayaan in kiiska gabadhan uu la mid noqon doono kiisas kale oo waaweyn oo dalka ka dhacay oo la aamusiyey. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Kiiskan sidiisa miyuu ku aamusnaan doonaa mise waxaa dhici doonto tallaabooyin kale oo cadaaladda loogu raadinayo? Geesta kale, beesha Gaaljecel oo warbaahinta la hadashay waxa ay si cad u sheegtay marnaba in aanay gorgortanka geli doonin kiiska gabadhooda. Kol hore waxaa soo baxday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday beesha Gaaljecel in uu magdhow siiyo si kiiskan ay kaga aamusaan ama ay kaga tanasulaan, balse arrintaasi si cad ayay u diideen. Kulan ka dhacay Muqdisho waxay ku sheegeen in ay ku qancayaan in cadaaladda la horgeeyo xubnaha lagu tuhmayo kiiska gabadhan ee u shaqeynayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Arrimahan oo idil ayaa dhammaantood waxay muujinayaan in kiiskan aan weli xal rasmi ah laga gaarin, sidoo kale aan la isku raacin in markaasi maxkamadda ay arrinkan dhammayso. Aabbaha dhalay gabadhan oo lagu magacaabo Doctor Tahliil Faarax oo kol hore hadlay waxa uu sheegay in haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay markaasi go'aan cadaalad ah gaari weyso, ay ku qasbanaan doonaan in ay cadaaladda kale ee dunida ay raadsadaan. Waxa uu sheegay in ay galdacweedyo ka furi doonaan dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka, halkaas oo ay cadaaladda ka baadi goobayaan. Hooyo Qaali dhankeeda waxa ay aad culus u jeedisay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegtay in kiiskan gabadheeda uu doonayo in uu aamusiyo islamarkaana uu markaa cadaaladda diidayo. Si adag ayay ula hadashay iyada oo markaasi u soo jeedisay in kiiskan uu faraha kala baxo si markaas cadaalad loogu helo sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taas oo la la'yahay tan iyo 26-kii Juun ee sanadkan 2021. Dadka ilaalgaradka ahi waxay kol hore tilmaamayeen in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu noqon doono mid la aamusiyo. Dhacdooyin waaweyn ayaa horey dalka uga dhacay, kuwaas oo intooda badan af daboolan dahab kusoo afmeermay. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dalka ka dhacay falal si aada looga naxo, kuwaas oo qayb ka ahaa qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaas oo la aaminsan yahay in si aada looga soo shaqeeyey, qaraxaasina ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi ay dhowr jeer oo hore dalbatay in galdacwadeed laga furo, laakiin waxaa is hor istaagay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa mar waliba waxa ay juhdi ku bixinaysaa sidii markaasi cadaaladda ay u wajahi lahaayeen oo cadaalad ay ka hor istaagaysaa xubno ku xayndaaban madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa eedda ugu weyn ee arrinkan loo jeedinayaa maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka, balse waxa uu hadda u muuqdaa mid markaasi u hiilinaya cadaalad darrada oo markaasi ka hiilinayo cadaaladda, isaga oo eegaya dana gaara oo saaxiibtinimo ku salaysan. Arrimahan dhammaantood waxay daawade kuu caddaynayaan in dalka Soomaaliya xaaladda ka jirta ee cadaaladda ay tahay mid si aada u liidato. Dhanka kale daawadayaal, aabbaha ninka lagu tuhunsan yahay dilka si David Amess ayaa wargeyska The Sunday Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska u sheegay inuu aada uga naxay xarigga wiilkiisa oo lagu xiray goobtii lagu tooreeyey xildhibaanka. Xarbi Cali Kulane oo horey u ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in wiilkiisa oo 25 jir ah oo haysta dhalashada Ingiriiska uu hadda gacanta ugu jiro booliska. Xarbi ayaa sidoo kale sheegay in booliska la dagaalanka argagixisada Scotland Yard ay soo booqdeen isaga oo ku sugan guriga walaashiis oo ku yaala waqooyiga London. Ayaa Kulane waxa uu yidhi: "Aad ayaan u dareemayaa naxdin, ma ahan wax aan filayay ama xitaa aan ku riyooday." Boolisku ayaa weerarkii ka dhacay Exeter imika u baaraya sidii dhacdo argagixiso ah oo laga yaabo inay la xiriirto xagjirnimada Islaamiyiinta. Dhanka kale, waxaa socda baroordiiq loo sameynayo xildhibaanka la dilay, iyada oo shumacyo la dhigayo halkii uu weerarku ka dhacay si loo xasuusto noloshii David. Wuxuuna ninkani ku xiran yahay iminka saldhigga booliska Exeter, halkaas oo ay su-aalo ku weydiin doonaan waaxda booliska ee kahortagga argagixisada. Booliska ayaa laga yaabaa inay sii hayaan ninka Ilaa iyo Talaadada kahor intaanay ku soo ogin dacwad ama aysan sii dayn. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaas si aada walaac looga muujinayo. Halkan waa.